Magaalada Qardho ayaa maanta waxaa lagu qabtay shirka dib u eegista adeeg bixinta baahsan, kaasoo ay hormuud ka ahaayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo hay-adaha iyagu ku bahoobay adeega mashruuca JLPG-ga, kaasoo laga hirgeliyay degmooyinka Puntland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, labada gole ee dowladda Puntland, gudoomiyaasha degmooyinka Puntland. Ugu horeyntii ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo ahaa gudoomiyaha degmada maanta martigelisay shirkan lagaga hadlayay horumarinta degmooyinka Puntland, iyo gudoomiyaha degmada Nugaal, Axmed Bare.
Runtii barnaamijka maamul daadejinta waa barnaamij muddo soo socday ilaa 2013-kii, wuxuuna hana qaaday 2014-kii inuu si dhaba u daadego. Runtii maamul waxaa loogu talagalay maamul daadejinta ilaa heer tuulo inay gaadho maamulku, heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer wasaaradeed, ilaa heer madaxweyne inay gaadho oo maamulka salka laga soo unko. Runtii baahiyaha waxaa ka warqaba waxa weeye waa dadka ay taabanayso oo bulshada hoose weeye. Marka aad baa waxaan ugu mahad celinaya wasaaradaha aan wada shaqayno oo runtii maamul dejinta wada.
Adeegyada aasaasiga ah waxaa bixiya degmooyinka, iyagaana la rabaa insha Allahu inay hawshooda oo dhan qabsadaan: caafimaadka hadday ahaan lahayd, waxbarashada, biyaha, nadaafadda, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Balse soo kabasho kadib waxyaabo badan oo waxaa jira degmooyinku ayan weli iyagu mas-uuliyaddoodii iyo xilkoodii aysan si toosa ugu soo wada wareegin. Xilligan dambe waxaa la bilaabay in waxyaabo yaryar loo soo dedejiyo oo ay ka mid yihiin mashaariicdan JPLG-ga oo mas-uuliyaddeeda iyo maamulkeedaba loo soo wareejiyey.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ugu dambeyntii soo xiray shirkan maanta ka socday magaalada Qardho, kaasoo lagaga hadlayay horumarinta degmooyinka iyo waxyaabihii u soo qabsoomay iyo kuwa haatan la rajaynayo inay u qabsoomaan degmooyinka Puntland uu ka socdo mashruuca JLPG-ga.
Horumarinta degmooyinka Puntland ee JLPG-ga la yidhaahdo runtii waa mashruuc aad iyo aad aynu ugu soo najaxnay. Waa mashruuc wax badan lagu soo qabtay. Waa mashruuc gacan weyn ka geystay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegga asaasiga ee bulshada, oo sida halkan laga xusay caafimaadku ka mid yahay, biyuhu ay ka mid yihiin, waxbarashadu ka mid tahay, horumarinta dhaqaaluhu qayb ka yahay oo suuqyadii ay ka mid yihiin. Wax badan oo horumar ah ayaa lagu gaaray barnaamijkaas.
Maanta waxaa halka kan inoogu isugu nimi inaynu dib u milicsanno howlihii howlsanadeedkii 2018 ilaa 2019 ee adeeg bixinta fidsan ee dowladaha hoose. Waxaynu kale oo diiradda saaraynaa doorarka kala duwan ee ay kala leeyihiin hay-adaha dowladda dhexe ee Puntland iyo dowladda hoose iyo qaababkooda wada shaqayneed. Ilaa iyo iminka waxaa inoo qabsoomay waa howlihii adeeg bixinta ee tijaabada ahaa ee sagaalka degmo oo uu ka howlgalo mashruucan JPLG ay iska kaashadeen dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay.
Khadra waa Berciise, CNA, magaalada Qardho.